Wallaahi Habargidiraa dadka dili taqaayo ayaga la wado. Nimankaasaa dagaal ku fiican, marka nimankaas in la wada anugu.
Meesha dagaal loo socday, Bruni loo socday.
May, banooniga loo socdo, dagaalkii banooniga nin dagaal wax ka keeni karaa, banooniga laftigiisa dagaalka kama.
Qabiilada oo guulaha soo hoyo, intaba jareer soo hoyo, jareer la wada lahay. Yaa kaloo la wadaa? Inanka waxaa nidishi balwood iyo jim la'aan nidishi.
Isleedaha marka Habargidir way soo qaadi kartaa koobka?
Aad iyo aad. Koob haddii Habargidir ciyaaraha loo xuli lahaa, mar kastaba ayagaa koobka qaada. Soomaaliya koobba kama dhammaadeen ba ciyaartooy.
Dadkaa kaweentahay, isankaa kaweentahay, ciyaartaa ma galaysid ala dhahay. Annagana taasna ma qabato. Haddana waxaa nagala badiyey Cabdixafiid madaxiisa, Cabdixafiid lagu soo celiya ciyaarta.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadeel, waa idin salaamaya, waa walaalkii Libanzani. Soo dhowaada, galab wanaagsan. Maanta sidaa ujeedin waxaan taaganahay highwayga shaqaalaha. Aad iyo aad maanta waxaan rabaa inaan su'aalo kaftan ah weydiiyo shacabweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho, weliba khaas ahaan dhallinyarada. Su'aalahaas waxay ka mid noqon doonaan xulka qaranka oo xalay ciyaaray oo laga soo bediyey, waa ka xunnahay maadaama aan ka harnay, iyo su'aalo kaloo kaftan ah oo ayagana yacni iska kaftan ah ee si kale loo arkin. Su'aalo kaloo kaftan ah ayagan raacsiin doonaa barnaamijka. Marka waxaan ku ballan qaadaya inaad qosashid muuqaalka, like saar, siina share garay. Intaan muuqaal gudagelin, waxaan kaa codsanayaa haddii ay tahay marka ugu horreysa soo booqato pagekayga, follow dheh, YouTube channelkana subscribe noo saar. Aad u mahadsantihiin. Ku soo dhowaada su'aalahayna maanta. Saaxiib, soo dhow.
Waa dhawaa, saaxiib macane.
Magacaaga?
Daysane.
Daysane, waa ku soo dhaweynaa, galab wanaagsan. Sidaa la socotidba, xalay xulka Soomaaliya waa la soo reebay, 3-0 looga badiyey.
Xulka Soomaaliya in la soo reeba ana waa filay, maxaa yeelay dheh, annaga nin aan ku kalsoonay wuxuu ahaa Cabdixafiid. Cabdixafiid guuloo noo soo hoyi. Guulihii soo hoyi waa inkireema Soomaaliya, maxaa yeelay dheh, nin far dheer biri kaas osgool lali lahay, kow asaa laga dhigi lahay. Cabdixafiid waxaa loo reebay oo ciyaaraha laga reebay, macnaha jareer waa ahaan aa loo buusi, dadkaa kaweentahay, isankaa kaweentahay, ciyaartaa ma galaysid ala dhahay. Annagana taasna ma qabato. Haddana waxaa nagala badiyey Cabdixafiid madaxiisa, Cabdixafiid lagu soo celiya ciyaarta.
Okay, waxaa waa marka Cabdixaafid waxaa la lahay 17 sano waa ka weyn tahay.
17 sano waa kaweyntahay, ma kaweena.
Wuu ka yaryahay miya?
Cabdixafiid waa ka yaryahay 17 sano. Cabdixafiid agtee lagu dhali, 17 sano ma gaari Cabdixafiid. Anaaba agtee lagu dhali, ana meeqan jiray qiyaas? Cabdixafiid agtee lagu dhali.
Ay, markaas Markaas Afrikaanta wayna Afrikaanta wayna.
Cabdixafiid 17 ma kaweena. Afrikaanta ma Afrikaan ma Soomaaliya ka mas'uula waxaas. Soomaalida reebta maan Afrikaan man reebi karto. Dalkeena annagaa xukunno, annagana maamulano. In gaal oona dhaho hebel hero, hebel sana yeelo, ma anficos. Ayaga baa imaanoyaane kan herman dhoonay.
Okay, marka lacalla haddii la dhaho mar walba xulka Soomaaliya waa la wadayaa, la dhaho qabiil gooniyaa la wada, haddii la dhihi lahaa qabiilkee dooran lahayd oo la wadi lahaa marka ugu horeyso?
Qabiilada oo guulaha soo hoyo, intaba jareer soo hoyo, jareer la wada lahay. Yaa kaloo la wadaa? Inanka waxaa nidishi balwood iyo jim la'aan nidishi.
Haa, marka waxaa leedahay jareerweyne natural waay.
Hadda jareerow jira joog. Hadda ka hor goosha Soomaali, guusha Soomaaliya waxaa soo qaadan nin jareere. Cabdixafiid 10 biri wad wadeen, mar kaleenta meela ku xurteen.
Okay.
Waa iska dhaafteen warkiisa.
Waa mahadsan tahay. Ma leedahay mar koobka soo qaadi karaan?
Bismillah, haddii Cabdixafiid la keenaa, koob yaala soo qaadina, koob yaalo.
Aad waa mahadsantahay, soo dhow.
Waa dhawaa.
Saaxiib, soo dhow.
Waa dhowaa, sax.
Magacaaga?
Xasan Allah.
Xasanoo, waa ku soo dhaweynaya saaxiib, galab wanaagsan. Xalay saa la socotay waxaa dheelayay xulka qaranka Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Waa laga soo bas, 3-0 loogu badiyey.
Aad iyo aad, waa daawanaya.
Haye, see u aragtaa niyo maadaama naga bedi aa harnay?
Wallaahi horta waa qadar, kubaddan waa caddaan iyo madow. Hadda koobka aan soo qaadnaba waa soo qaadnay oo lama dhihi karo. Marka kubadda caddaan iyo madow waaye. Marka wakhtigaa intaas ku ekaa kolley, laakiin ciyaartoydu waa fiicnaayeen, macallimiinta anu hadda eed uma hayo, waayo maalintii hore. Laakiinse dadka waxaan diidaa dhahaaya maalintii guuldarra imaato dhahaaya baalka la yidhaahdo ree hebel weeye, qolo kaleyay ahaayeen. Shala markii guusha la soo helo la dhahaya Soomaaliyana. Marka guul iyo guuldarro wixii dadka ku keenaan waa inaad ku faraxdo kuna qanacdo. Marka mar kastana ciyaartooydeenna waa wadanaa, wayna fiicnaayeen say u dheeleen. Hadda markay bareejada galeen oo kale aaday u dheeleen, way fiicnaayeen. Haddana way dheeleen, laakiinse qadarta u qoreed, qadartana lama dhaafi karo.
Okay, waa mahadsan tahay saaxiib macaane. Marka lacalla haddii la dhaho waa la baxayaa oo kulankii hadda dhammaanaya kulankiisa kale la aadayaa, qabiil gooniyaa la wadaya haddii la dhaho, lacalla qabiilka la wadi lahaa ee adiga aad jeclaan lahayd koob u noqon lahaa?
Niyo wallaahi Habargidiraa dadka dili taqaayo ayaga la wado. Nimankaasaa dagaal ku fiican, marka nimankaas in la wada anugu.
Meesha dagaal loo socday, Bruni loo socday.
May, banooniga loo socdo, dagaalkii banooniga nin dagaal wax ka keeni karaa, banooniga laftigiisa dagaalka kama maro lugta.
Afrikaanta saa celi karaa taagan tahay.
Dagaal xeeladaysan waaye.
Afrikaanta iga celi karaan.
Haa, iyagaa celi karaa nimankaasaa, nima adag. Marka Habargidirta alla xulaa dhihi haddii qabiil meesha lagu tegay, haddii kale oo ciyaar ay tahana, muhiimadda waxay tahay ciyaartooyda laysku hayo ilaa iyo intii laga gaara ciyaaraha kale. Laakiinse hadda waxay Soomaalidu ku xun tahay, waa la kala diraa. Maalintii la yidhaha ciyaaraha soo dhowaa, xaafadaha looga yeeraa xayn.
Waxaasun waa qalad, haa. Marka ma isleedaha marka Habargidir way soo qaadan kartaa koobka?
Aad iyo aad. Koob haddii Habargidir ciyaaraha loo xuli lahaa, mar kastaba ayagaa koobka qaada. Soomaaliya koobba kama dhammaadeen ba ciyaartooy.
Okay, aad waa mahadsan, soo dhawaad.
Aad waa mahadsantahay.
Saaxiib, soo dhow.
Waa dhaba.
Magacaaga?
Cabdifataax Cusmaan.
Cabdifataax, waa ku soo dhaweynaya, galab wanaagsan. Xalay saa la socotay waxaa ciyaarayay xulka qaranka Soomaaliya, waana laga soo badiyay 3-0.
Aad iyo aad.
See u aragtaa?
Wallaahi waa si oo muruga aanu arkaa oo niijab ah. Laakiin inkastoo xulka koob weyn oo ka soo muuqday, laakiin haddana guusha dhibayna ugu ahayd aniga.
Marka waxaa waaye guuldarradaas waa qaadaninaa leeda, waa ka xumaay.
Aad iyo aad aan uga xumahay.
Okay, Iftaaxow, lacalla haddii la dhaho xulka qaranka mar walba uu ciyaarayo waxaa la wadayaa qabiil gooni ah, keebaa isleedahay qabiilka ugu horreeya ee waa la wadi lahaa? Qabiilkee dooran leed?
Wallaahi waxaan isleeyahay qabiilkan dooran lahay Jareer inuu yahay.
Jareerweyne.
Aad iyo aad.
Asaa dooran lahaa xulka hore.
Aad iyo aad, waayo meeshaas dad oo physical laga rabaa oo dadka iska tiiri karo.
Aad iyo aad.
Markay dad kale labada haddii la dhaho, maxaa u malaya inay waxoogaa ka jijilnacan yihiin. Marka adeegaa loo baahan yahay.
Okay, marka waxaa leedahay Jareerweyne la wadi lahaa.
Oo ku fiican aan leeyahay.
Okay, moobtaa marka koobka ma is leedahay koobka way soo qaadaan?
Ma meel fiican ay ka gaari karaan markaas.
Hadday soo qaadan xataa waxaa leedahay meel fiican ay gaari karaan.
meel fiican Aad iyo aad, oo horumar leh.
Moobta.
Aad iyo aad.
Aad oo mahadsantay, soo dhow.
Aad dhowa, thank you.
Saaxiib, soo dhow.
Waa dhowahay, saaxiib sare.
Magacaaga?
Cabdirasaaq Maxamed.
Cabdirasaaq, waa ku soo dhaweynaya saaxiib, galab wanaagsan. Xalay saa la socotay waxaa ciyaaraya xulka qaranka ee Soomaaliya, waa laga soo badiyey. Ciyaartu waxay ku soo dhamaatay 3-0, xulkeenna wuu haray. See u aragtaa?
Xulka, saaxiib, waxaa u arka horta niyo xul fiican ahaa, laakiin inkastoo waxaa waa shaxda ciyaarta oo zaid u qaldanayd oo dhinaca coach laga haysta oo horta dhallinyarada badanaa way dadaaleen, siiba lambar 4-ta. Marka dhinaca coachka laga haysta anaga.
Saasaa leedahay.
Saasaa leeyahaa.
Okay, markaa fiirisay ciyaarta aad daawatay, waxaa leedahay dhinaca coachka naga haystaa.
Saas waa.
Shaxdan aad u qaldaneed.
Zaid u qaldaneed, haa.
Marka wax yar, lacalla hadday dhacdo oo la dhaho marka dambe waa la baxayaa oo kulankan xilliga ciyaareedka haddii la gaaro qabiil gooniyaa la wadayaa oo waa la geynayaa xagga, qabiilkee is leedahay waa la wadi lahaa ama ku fiican in la wado?
Raxawee ha la wado, saaxiib.
Raxaween ha leedahay.
Koonfur Galbeed ha la tago, haa. Hadda waxaan u malaynaa Koonfur Galbeed lama imaanina u malaynaa. Marka Banaadirkan dhexdeed waa state walba in la tago, waxaa waaye kuwa ugu firfircoon in laga soo wada, saasaa dhihi lahaa.
Marka waxaa leedahay Koonfur Galbeed hala aado, hala soo wado ayaga, Raxaweynta hala wado.
Saas waay, haa.
Saas leedahay. Marka koobka way soo qaadi karaan?
Way soo qaadaan, haa.
Koobta mo.
Koonfur Galbeed ha la wado, saaxiibayaalow, saasaa dhihi lahaa. Dadkaas misgaa ku jirtaa, lugahooda waa weyn yihiin, ma fahamtay?
Waa adag yihiin, Afrikaanta way celin karaan leedahay.
Waa adag yihiin, haa, saaxiib. Saasaa dhihi lahaa.
Okay, aad oo maastay saaxiib.
Adaa mudan, saaxiibkay, adaa mudan, insha Allah.
Saaxiib, soo dhow.
Saaxiib macaana, waa dhowahay, waa dhowahay, aad baa umahadsan tahay.
Magacaaga?
Magacayga, saaxiib macaana, waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Xabiib Yuusuf baa la yidhaahdaa. Waxaan ku magac dheerahay ina Xabiibna waa la yidhaahdaa. Cirkaa tegana waa laygu yaraa, saaxiib macaane.
Okay, aad u mahadsan tahay saaxiib, waa ku soo dhaweynaya, galab wanaagsan waa ku leeyahay. Sida la socotayba xalay waxaa ciyaarayay xulka qaranka Soomaaliya, waa laga soo badiyey, waan ka xunnahay. Adigu ciyaarta markaad daawato maxaa is leedahay? Maxaa qaldanaa is leedahay?
Saaxiib macaane, horta hore waxyaabo badan baa annaga dhalinyarada Soomaalida ka khaldanaa. Khadka dhexe banooniga horta hore weerarka waa aad baan, maxaa loo oranaya, ugu liidanay. Difaacyadu waa fadhiyeen, afartan nin oo difaaca horta hore aad bay u dadaaliyeen. Juhdi badan iyo dadaal badan bay, saaxiib macaane, bixiyeen. Laakiin waxaa moodaa, saaxiib macaane, caqabadaha weerarka in, maxaa loo oranaya, aad annagu aan uga liidana, ma garatay?
Aad iyo aad.
Weerar fiican oo khaddexa horta hore meesha annaga kuma hayno. Striker horta hore, maxaa loo oranaya, hal cunug baan ku xisaabtamanaa. Cunuguna isagu laftarkiisa, maxaa loo oranaya, sheegeen aad buu, maxaa loo oranaya, u dhaqdhaqaaqaya, ma garatay? Laakiin khadka dhexe 6 iyo 8 annagu, maxaa loo oranaya, sheega, ma fadhino, saaxiib.
Okay, aadaa u mahadsan tahay. Lacalla haddii la dhaho marka dambe ee waa la baxaya, qabiil gooni ah la wadaya, yaa is leedahay qabiilka yacni ku fiican ama booska suu buuxin karaa?
Saaxiib macaana, anigu horta hore 100% waxaan aaminsanahay xulka qaranka Soomaaliya haddii laga soo xuli lahaa gobolka Puntland, maamul goboleedka Puntland haddii laga soo xuli lahaa, waxaan aaminsanahay 98% ilaa iyo 99 meel fiican inay, maxaa loo oranaya, ka gaari lahaayeen. Waxaan aaminsanahay Majeerteen qabiilka la yidhaahdo in 99% maxaa loo oranaya sheega ay koobkaas ay meel fiican Soomaaliya gaarsiin lahaayeen.
Hadda waxaa leedahay MJ waxaa waa u wacan in la wado.
MJ, MJ baan anigu taaganaya, saaxiib macaane, naadigaasaa ku soo baxaya meesha.
Marka ma is leedahay marka koobka way soo qaadi karaan?
100% anugu kalsooni aad iyo aad u weyn baa, maxaa loo raraya, baan ku qabaa, saaxib macaane.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Okay, waa mahadsantahay saaxib, soo dhow kuleenahay.
100% waa dhowaa saaxib macaane, aad baa mahadsantahay.
Saaxib, soo dhow.
Walaal, waa dhawaa saaxiib, aad u mahadsan tahay.
Magacaaga?
Magacayga waa Cabdinaasir Cabdiqaadir Saalax.
Cabdinaasirow, soo dhowow ku leeyahay, galab wanaagsan. Xalay saa la socotay, waxaa ciyaarayay xulka qaranka Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Waa la soo garaacay 3-0.
Cali, waa la garaacay Soomaaliya, aad ugu xumay. Guuldaraasan waxaan leeyahay niyow, Afrikaantan waana gaaday, ma fahanti?
Si fiican.
Barnaamij waxaa la keenay oo da'da la isku reebaya.
Aad iyo aad.
Dadkaas gafuuraha waaweyn leh waxay leeyihiin 17 sana jiraan. Marka waa aad u aamin waaya barnaamijkaas, ma u malaynaya inuu sax yahay, wax oo da'da lagu ogaanaya inoo jira ma u malaynahay. Waxaan dhihi karaa waa wax khiyaano ah.
Marka khiyaano qaranaan uu sameeyey taagan.
Khiyaano qaranaan lagu sameeyey. Dadkaas gafuuraha waaweyn leh da'daas jiraan 17 sano ma jiro. Qof walba aqli leh fahmi kara da'dooda iyo muuqaalkooda markii la fiiriyo, ma Anagana sida saxda dadka da'da inoo dheelaya 17 sano waa dhammaay, waana ka yaraay, ma fahanti?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin khiyaano qaranaan lagu sameeyey. Laakiin saas ay tahay waa dadaalnay, dhalinyaro firfircoon aaday u dadaaleen. Waxaa waaye waa ku faraxsanahay. Waxaan rajeynaa kulamo sanadaha dambe iyo koobabka dambe inaan ka faa'iidaysan doonto. Waa nagu dhacday, saas ay tahay walaa waa iska dhicin ragga.
Okay, aad u mahadsan tahay. Lacalla haddii la dhihi lahaa mar walbo kubadda cagta loo aadayo Afrika waxaa la wadaya qabiil gooni ah, yaa is leedahay qabiilka ugu horreeyay ee waa loo wadi lahaa meeshaas?
Qabiil lama aaminsan, aniga qaranaan aaminsanahay.
Maya, kumana macnaha yani ifahan, qabiil aaminsanaan ma ahan. Lacalla haddii la dhaho, lacallaa ka hadlaynaa, lacalla haddii la dhaho mar walba kulankaas ay baxayaan Soomaaliya qabiil gooniyaa la wadayaa, qabiilka ugu horreeya la wadi lahaa yuu noqon lahaa is leedahay?
Iyo problem waaye. Hal qabiil oo la wada xataa dhibaato waaye. Laakiin laga dhigay mixed.
Qabiil walba Qabiil walba mix maahan, qabiil walba maruu leeyahay.
Dhiiq la waayigel. Dhiiqal waayigel.
Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin sida wacan aad inoola socoteen. Gebi ahaan buu halkan kusoo afmeeraynaa programkeenii. Fadlan haddii aan muuqaal ku caajisay karaal noqo, balse haddii aad ka hesha like garay una sheegara asxaabtaada si aan u helno saaxiib wanaagsan sidaadii oo kale. Intaan muuqaalka muuqaal iskulmi doonno, waa walaalkii Liibazaan oo idin leh ifka hibo, aakhirana halkiroon, ambiyada rugtoodiio ku raaxaysa jannada. Bye bye.